Ilama hadli karo. Qoraalkaas ii qoray oo uu ii sheegayo inuu aabbahay saaxiib ahaayeen. Asalaamu calaykum walaal. Asalaamu calaykum. Xaalkaaga la iiga warram, la iiga warram. Khayr sama. Halkaas neefta ka qaadanaya.
Halkaasuu naqaska qaadan neefta. Cuntada waa caadi, laakiin naqaskii neeftii ayaan jirin.
Wallah waa imtixaan.
Dee wax allaala wixii xaaka iyo qufac iyo candhufi halkaasay soo marayaan.
Sankii hadalkii dee.
Ha.
Naqaskii iyo hadalkii.
Ha.
Wuxuu isku meel bay ahayd, soo maahayn?
Ha.
Dee tuumbadana soo maraya.
Wax allaala wixii hunguriga cad soo mari jiray halkaasay soo marayaan.
Halkaa soo maraya.
Naqaskiina waa kaa, okay.
Cuntadana?
Cuntada waa caadi.
Caadi, cuntada waa caadi.
Wuu dejinaya.
Wuu dejinaya, cuntada waa caadi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Hadal buu soo qoray.
Wasalaatu wasalaamu calaa
Waxbuu ii soo qoray. Wuxuu yidhi aabbahay saaxiib baan nahay.
Aabiha, aabbaha adiga?
Aabbahay, aniga aabbahaydii, ha.
Ha.
Aabbahay Sheekh Muuse Coldoon xafiiskiisana.
Wuxuu ahaa.
Wuxuu ahaa masaajidka Saalixda saaxiibadayda.
Raggii yaa waa raggii hore dee, burcadii hore raggii ku jiri jiray ayuu ahaa.
Ninkaasi ilama hadli karo. Qoraalkaas ii qoray oo uu ii sheegayo inuu aabbahay saaxiib ahaayeen. Anigu ma garanay, laakiin waxa weeye waxaan ugu nimi sami ahaan baan ugu nimi se barnaamij khayri ah saan muxuu ahay waxa weye dadka ula hadalo maadaama uu xanuunsanayo.
Naqaska iyo wixii qashina halkaasay ka soo baxayaan, meel kale kama neefsan karo. Tuumbadaasu baa igu jirta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadle. Sidaa weeye, tuumbadaasay geliyeen. Aan cuntadun baan cunayaa, laakiin wax neefa ka qaadan maayo afka iyo sanka. Waa sidaa. Kaakaasa naqaska ka qaadanaya, naqaska iyo wixii qashina ama qurunee tuufa. Nabar baa igu yaal, dhiig ka furayahay, dhiig nabar baa meesha ku yaala. Marka naqaska marba i qabanayo, nafta ay qabato, markaasaan islaadaaba haddaan yar kaco oo saa istaago albaabkaa gaadh ma gaadhi karo, naqaska ay qabanaya. Baashuna way igu raagtay, 9 bilood bay igu jirtay, 9 bilood ayaa igu jirtay tuumbadu oo waxba layga qaban waayay. Dee waaba dhiiq dheeraado, ilaabaa mahadle, cid kalena ma haystoon Ilaahay ahayn. Bacdina muxsiniinta waxaan idinka codsanayaa inaad ii soo gargaartaan insha Allah. Ilaa intaaba waan iska jiif, waa marba naqaska qaban, marna diiq baan gaadhayayba. Intii aan Soomaaliya ku soo noqday baan awadii ladnaaday oo naqaskiiga dhinmay. Marka haddii durayar iigu dhacona, dee waxbay soo dhimatay, waxba israadaa nin naftaaba isku kay tumaata. Daawana dee maayo, cidina iima qorin, waan iska malmalmaliyo, waxbaan iska insha Allah. Marka dee haddii Ilaahay nolol ila damcay, waa haddii Ilaahay muxsiniinta wax iigu soo dhiibood badna Hindiya la igeeyo, Hindiyana
Waayahay, waxa weeye 30,000 maxaa ayaa kugu baxaya? Waxaad iga war
Ilaa 30 ilaa
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay ku caafi.
Ilaa 40 meelaha ilaa 37 ilaa 37 bay u badinayeen.
Bas bas bas, waa iska dhantay, iska dhantay. Hadalka yani ninkan maba hadli karayaba. Walaalkeen Muumin garab buu inooga baahan yahay. La soo caawiya, la soo caawiya, la soo caawiya. Run ahaantii xaaladdu waa adagta. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay caafi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Alxamdulilah dheh. Qofka Ilaahay caafimaad siiyo, alxamdulilah dheh. Sadaqana la baxa. Dadkaas u baahan sadaqo maanta, ninkaas u baahan, ninka odayga Muumin halkaa fadhiya, aan u gurmano. Maxaad afka u xidhanaysaa? Aad u xidhatay, maxaad u xidhataa? Maxaad u xidhataa? Afka u xidhanaysaa, u xidhatay, mid xidhata, mar walba mid xidhataa, waayo?
Haddii dabayl yari gasho oo ama meeshan ka gasho ama daloolka, nabarkay ku dhacaysaa, markaasaa igu dambaysaa ku waalaya, qufaacyo, qaaco qaaco.
Marka waad ka xidhaysaa. Ilaah adoonka caafi, ilaah caafi. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Dhiig baa soo raacaysa ma?
Nabar wey, nabar baa ku yaal.
Maalinta dhiig.
Dhiigu iga soo baxo ayaa nafisaa.
Ilaahay ku caafi. Halkan sidoo kale waxaa jooga qaar ka mid a ehelkiisi. Haddii aan ka bilaabo shiikhan oo dhinacan iga xiga, dhinaca bidix, waa Sheikh Jibriil Cismaan Cali. Waxaa isaguna dhinaca kasii xiga ninka xanuunsanaya walaalkii oo magaciisa la yidhaha Cabdirisaaq Cabdilaahi Xaaji Cabdi Cali. Intuba waxa weeye ehelkiisa, waxa weeye Cali bay ku wada kulmaan. Jibriil ninkaasina dee waa walaalkii. Warbixinta waxaan inoo bilaabaya oo aynu ka dhegaysanaynaa Sheekh Jibriil. Sheekh, muxuu inooga waran?
Muumin Cabdilaahi Xaaji Cabdi xaalkiisa haddaan ka warramo, sidaa markaa dee idinbaa aragtaan, wuxuu ka neefsanayaa dhuunta. Xanuunkiibaa wuxuu kaga dhacay hunguriga neef mareenka, dabadeetana wuu aamusay muddo iminka laga joogo uunbaa hadalku xidhmay. Muddo iminka laga joogo ilaa 5 bilood, 6 bilood meelahaas ayaa laga jooga, 10 bilood sooma saasa, 10 bilood isagaababa iga saxsan. 10 bilood ayuu iminka laga joogaa ayaa hadal ugu dambeysay. Hadalkii markaa hunguriga markii uu neeftii xidhantay wuu istaagay. Kadib Sacuudiga markaa maaragta ayaan geynay, cimradaan raacinay, taal kale intaan weynay baan cimrada geynay. Cimradii markaanu geynay waxaan sinay bal haddayna dhakhtar bilaasha iyo wax lala helo. Halkaa wuxuu joogay muddo 5 bilood oo dhowdhowa. Shantaa bilood oo dhowdhowa intaa dhakhtar baa lagula noqnoqonayay. Waa qolada markaa soo daloolisay markii uu koomo galay ee neeftii qabatay ayay dhuunta ka dalooliyeen si uu halkaa uga neefsado. Marka waxay yidhahdeen xanuunkan hunguriga cad waxaa laga bedelayaa, hunguriga iyo waxaba waa la bedelayaa oo maaha wax markaa markii hore bilaashba iyo waxbaan ula doondoonay, taasina waa suurtogeli weyday. Adigu markii waxba suurtogeli waayeen xajka dabadiisii ayaa markaas maarta fiisiina dhacay. Iyaguna hadduu fiisuu dhaco waxba ma qabtaan, waxaa laala waxay qofka u qabtaan ma jiro. Ayaa fiisiina dhacay, ayaanay diideen inay jadiidiyaan, ayaanu dib u soo qaadnay, halkanaanu keennay. Halkan markii aanu keennayna minuu kasii daraya mooyaane deytaal kaloo meel lagu geeyana looma hayo. Marka macluumaadkiisa markii la diray cid lacagta waxa loogu qabanayo ilaa $35,000 bay ku sheegeen ayaanu kaga bedelaynaa bay yidhahdeen. Marka maaragtay Hindiya ay saasay nagu yidhahdeen. Macluumaadkiisa qofka la diraa, dabeedna marka loo sharaxay la diro Sawirka la diro ee dhakhtarka la geeyo, isagaa soo celinaya markaa maaragtay jawaabta. Wuxuu leeyahay qofkaas waa waxbaa laga qaban karaa, intaasaana ku baxaysa ayuu markaa nagu soo yidhaahdeen. Intii ka dambeysay meel kale oo loo dhaqaaqay iyo cid kale wax qabatayna ma jiro. Isaguna hanti dabadeed iyo hanti magaalo midna male. Marka ehelka kalena markaa itaal ay ku geeyaan halkaas ma ay hayaan. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan markaa usoo bandhigaynaa muslimiinta inaa markaa maaragtay ciddii, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Haddii dee markaa maaragtay muxsiniinta iyo dadka muslimiinta ah ina markaa la caawi wixii markaa wax baxsanaya ina la caawiyo, oo markaa maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii kasta oo markaa maaragtay maanta wax taraysa waa loo baahan yahay. Allah idin barakeeyo, samana Allah barakeeyo. In badan baa markaa maaragtay dadku idinku hayaan markaa abaal iyo wanaag, dad badan oo dhibanaa oo aa sabab u noqoteen idinku inuu markaa maaragtay ay markaa maaragtay wax loo qabto. Kana sidii oo kale aanu rajaynaynaa maanta insha Allah bismillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaantii warbixinta waxa aynu dee ina siiyey Sheekh Jibriil ayaana siiyey, warbixintu intaasay ku dhan tahay. Haddii aanu nahay Same, waxaanu dadka ehlu khayrka ah meel kastoo ay joogaan, dadka ay fariintaasi soo gaadhay, waxaanu idinku baaqaynaa walaalayaal, walaalkaa Muumin uu dhiban yahay, kurbad baa haysa, kurbaddaa ka fayda, Ilaahay ha idinka fayde.
Allahuma amiin.
Walaalayaal, bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, wixii kaalmaa ee aad ku sadaqaysanaysaan walaalka kansarku cunaha kaga dhacay ee magaciisa la yidhaahdo Muumin Cabdilaahi Xaaji Cabdi Cali, waxaad ugu soo hagaajisaan adeerkii Sheekh Jibriil Cismaan Cali oo lambarkiisu yahay 0634433045 ama 0654433045. Labadaa lambar waxay kala yihiin shirkadaha Telesom iyo Somtel, waxayna kala leeyihiin adeegyada Zaad iyo eDahab. Waad ugu soo diri kartaan. Sidoo kale waxaad ugu soo diri kartaan xawaalad kasta. Ninka odayga ah iyo walaalkii ayaa arrimihiisa gacanta ku haya. Marka waxa weeye halkaa kusoo hagaajiya. Baaraka allahu fiikum. Waxa weeye wax kasta oo aad u awoodaanna ha yaraysanina oo ha u arkina inay yar tahay. Qof kastaaba karaankiisa intaasoo isu tagtay waxa ay noqon kartaa lacagtii la doonayey in lagu daaweeyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayey anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.